Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa usii durgaysa ama usii ruuqaansanaysa dhanka colaada iyo kala guurka iyo kala tagga dalka, oo marba marka ka dambeeya ay qayladhaantu isa soo tarayso. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya oo ka dayriya gebi ahaanba hogaaminta dalkaasi Itoobiya ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dagaala halaaga oo qarka u saaran ay gudaha usoo galaan caasimada dalkaasi Itoobiya oo ka kala soconaya gobolada Amxaarada, Tigrayga iyo gebi ahaanba Oromiya, oo dhammaantood meel kasta ay baashu xadhkaha goosatay. Xoogaga Oromada oo taageero weyn ka helaya Suudaan, Eritrea, Masar, TPLF, Fano ayaa dhammaan weerar ku qaaday fadhiistimadii ku hareereysnay ama laga difaaci jiray caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidanka dalka Itoobiya maanta oo keli ah laga dilay ciidamo lagu sheegay 1500 ka badan, askar intaa ka badanna la dhaawacay, hub iyo saanad milatarina uu xoogagan gacantooda galay. Abiy Axmed ayaa dalka dibadiisa u boqoolay isagoo taageero milatari weydiisanaya dalalka reer Yurub si ay xaaladan cakiran ee dalku ku jiro xal loogu helo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn ugu mashquulsan yahay sida Itoobiya ay ku heli lahayd bad ay iyadu leedahay oo gebi ahaanba ayna cidi kula gorgortamin, saldhig badeed oo bad iyo berriba isku xidha gudaha dalka Itoobiyana sidii dalalka dariska looga heli lahaa. Inkastooy midaasi adag tahay, haddana Abiy Axmed wuxuu ku daboolayaabaa laleeyahay colaada iyo dagaalka xooggan ee ku soconaya Addis Ababa, laguna doonayo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya amniga deegaanka Soomaalida, iyadoo ururka ONLF-na uu khilaaf weyn dhexdiisa ka taagan yahay, Jigjigana ay ku kala shirayaan xoogo kala taabacsan guddoomiyaha sharcigaha waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo Qalbi Dhagax oo dhowaan sheegay inuu guddoomiye yahay golaha dhexe ururka ONLF, qaybo ka mid ahna ay doorteen, uunana yahay guddoomiyaha rasmiga ee ururka ONLF oo asna ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka ayaa amnigiisa si weyn looga shirayaa, lagana baqayaa inay foolkaano weyn ay ka qaraxdo, maadaama gebi ahaanba amniga deegaanku uu khatar ugu jiro saacad kasta inuu isbeddel ku yimaado, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu noqday mid dabka iyo colaada taagan qudhigiisu qayb liixla ka qaata, ururkiina qaybna la safta, qaybna dhaha duurka gala oo dagaalama, diriirtiina banaanka keena, waanu nila dagaalamaynaa, waana iska kiin celinaynaa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya weli waxaa taagan hawsha Khaatumo State. Puntland hadal lagama hayo, maamullo kalena hadal lagama hayo. Dowladda federaalkuna waxay ku dhawaaqday inay SSC maamul buuxa tahay. Somaliland waxay soo daabushay kumanaan ciidankeeda ah, waxayna wacad ku martay laba midun inay noqon doonto: inay dagaal Ascaanood kula wareegto, xuduudkeedina ay soo xidhato, adduunkuna uu indhaha arko waxa dagaalamaya iyo guushu cidda ay raacdo, iyo in Somaliland dib loogu noqdo dhismaheedii iyo structurekii, dib in loogu laabto qaab dhismeedkeedii Somaliland inay dib loogu laabto. Gebi ahaana mucaaradka iyo muxaafadku inay hadda isula tegi doonaan gacmaha haddii Cabdiraxmaan Cirro uu ka dhabayn waayo dagaalkaasi, guulla uu ka keeni waayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Soo dhawaaday khiyaaray. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Itoobiya, wadajirka iyo sii wada noolaanshaha iyo sii shaqaynta dalka ayaa si weyn looga dayrinaya. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya waxay leeyihiin marka laga yimaado dirirta iyo dagaalada halaagaha ee ka soconaya qoomiyadihii ugu waaweynaa dalka Itoobiya, tusaale ahaan qoomiyadda Oromadu waa qoomiyadda xukunka haysa, xukun ha hayso, haddana gobolkeedii intiisa badan gacanta waxaa ku dhigay xoogag isbedel doon ah oon u arkin xukunka ay Oromadu hayso ku wanaag u haya Oromada, kuwa ay u arkaan inuu yahay in ummado kale lagu naasnuujinayo ama gebi ahaanba loogu shirqoolayo qoomiyadaha kale ee horay usoo xukumi jiray dalkan, aynana ku doonayso Oromadu in ay maanta ay ka hoos baxdo Itoobiya.
Oromo waxay doonaysaa inay dalka ay ka goodo Etoobiya, xukunkiina ayada haysa, dadkiina ayadaa dilaysa. Bal aduu isqabadsii, Oromay dadkii waa dilaysaa, kursigiina adaa haya, Itoobiyana waan ka go'i baad leedahay. Midaasi oo aha waxyaabaha ay aqoon-yahanka Amxaaradu ay sida weyn isu weydiinayaan. Amxaaradu waxay leeyihiin, war hadday Oromada xilkii hayso, ayadii ayna dilayso, dadkii baabi'inayso, haddana ayadii ay leedahay dalkii waan ka go'in, bal si uun isu qabadsii adi. Marka waxaa kuu cad Etoobiya in lagu kala tegey, nin walba uu danaystay, dalkiisiina uu goostay, laakiin shakhsiyaad dana siyaasadeed wata oo dollarkaa madow daabulaya oo Abiy Axmed kow ka yahay iyo dadka ku hareereysan oo dee dad dhammaantood dana siyaasadeed wata keliya inay kusoo hadhay Itoobiyadii, dalkuna uu dal kala tegay yahay, burburay, kala tegay inuu yahay. Tusaale, Tigray way go-een, deegaankooda wax u geli kara male, dalkana dagaal bay kula jiraan, dowladnimo Itoobiyana ma rabaan, ciddii ay ka maqlaan dowladnimada Itoobiyana waybay dilayaan. Amxaaro waatan mucjisadii dhacday ee ahayd in la arkay Eritriyaanka oo xusaya dabaaldega maalinkii Etoobiya ka adkaadeen, maalinkii Etoobiya ka go-een, maalinkii dowladnimada qaateen, in la arkay jenaraallo Amxaaro ah oo meesha fadhiya oo u sacabaynaya guusha Eritrea Etoobiya ka go'day. Amxaara maxay rabtaa? Etoobiya rabtaa iyaduna inay ka go'do, oo waxay leedahay waan dagaalamaynaa, maalin baana jiri doonta aan u dabaaldegi doono xorriyaddii aan Etoobiya ka go'nay. Etoobiya yaa kule adi? Bal aan isweydiinay, Etoobiyadan la sheegayo yaa leh? Hadday Oromadii ka dagaalamayso, hadday Amxaaradii ka dagaalamayso, hadday Tigray ka dagaalamayaan, gaalka gaalku dhalay ay la dhalatay Etoobiya yaa waay? Ma Abi bay la dhalatay? Ma Abi baa badbaadiyaha Etoobiya? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo inuu Abiy yahay badbaadiyaha Etoobiya. Marka waxaa kuu muuqata inay Etoobiya kala tagtay, la kala tashaday, nin walba dantiisa uu raacday, deegaankiisina uu goostay. Laakiin hadda magaca Etoobiya oo kursi Abiy aan dhaho oo kursigaasi iyo danihiisa gaarka iyo biilka reerkiisa iyo weli waxaa tahay hogaamiye adduunka la macaamalaya, duniduna ay u taqaano inuu yahay hogaamiyaha dalka Etoobiya, dantiisa ka dhex raadinaya keliya inuu ka joogo Etoobiyaanimadii, inuu keliya ka joogo. Marka ciidamada dowladda Etoobiya ee maanta la xasuuqay, la jebiyey, la baabi'iyey, saanadoodii military iyo hubkoodba laga furtay ee duleedka Addis Ababa lagu baabi'iyey, yaa ka dambeeyey? Oromaa ka dambaysay, xukunkiina ayada haysa. Oroma waxay leedahay Etoobiyaan ka go'aynaa, Itoobiyada laga go'ayn ayadaa hogaamisa. Marka waxa ay dadku ka dayrinayaan waxaa waaye dalkii waa kala tegey, waa la kala danaystay, nin walba deegaankiisu goostay, dal gaaruhuuna noqday. Laakiin Abiy Axmed iyo kooxdiisa xukunka haysa ee dee xilkiina qabatay, waxoogaa dhaqaaliya canshuura urursanaysa unbaa Etoobiyaanimadii weli ilaashanaysa oo difaacanaysa mooyeene, dalkani ikhyaaray waa hore ayuu kala tegay. Itoobiyana way burburtay, wadadii burburkay cagta saartay. Tigrayna uma soo socdaan, Amhaarana uma soo socoto, Oromana uma soo socoto, qolo usoo socotana male. Qolyaha Soomaalida iyo Canfarta ee weli loo dowladaynayana ee loo shaariqaynayana, ayana marbay dantooda garan doonaan, duurkoodana geli doonaan, iskana difaaci doonaan cidda la socota Abiy Axmed ee danaha gaarkaa wadata. Marka hawshu marba marka ka dambaysa si weyn ayay isuba bedelaysaa oo waxay yeelanaysaa wejiyo hor leh ayay ikhyaara yeelanaysaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida kulama ka soconaya looga hadlayo ammaanka deegaanka. Kulan looga hadlayo ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga oo la leeyahay foolkaana qarxi, dagaal baa la geli doonaa, dareer baa soo socota, dowladaha soo hubayn doona, ONLF balaayaa la afuufaya. Cagjar oo qudhigiisa laga shakisan yahay oo dowladda Etoobiya ka shakisan tahay oo ay leedahay ninkan ama qudhigiisu uu wadaaba dagaalka qayb ka mid ah, maadaama ururka ONLF uu kala jebiyey, ONLFtii ay laba u kala fadhido.